Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo Shukri Beauty, labadaba waa isku anagi. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videoyada markastoo aad daawanaysaan oo idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Meesha meeshiina waaye, ininka iska leh. Waxaan rabaa meeshaan inaan hambalyo uga diro gabadha habartu ahay, Nasre Abtidoon. Ayaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Channelkeeda ayaa wuxuu gaaray 200,000 oo subscribe ah. 200,000 oo subscribe-na wax yar ma ahan, howl yarna laguma keeni karo, si fududna kuma imaan karo, dadaal badan kadib. Insha Allah waxaan u rajeynayaa millions inuu u gaaro. Waxaan leeyahay gabadheydaasaan habararta ahay inaa iigu hambalyeysaan ininkan asxaabta oo reer Shukri Masala. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Hambalyadaasa hawad usoo marinaya. Waxaan leeyahay Nasro, hambalyo, hambalyo habaryar, dadaalkaaga meeshaada kasii wad. Waxaa tahay keliya gabadha markaan hadda noo joogto Muqdisho oo wadanka aragtay ku shaqeynayso, wax walbana kusoo gudbinayso, dadkeedana ugu soo bandhigayso. Waxa waaye waa kugu faanaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo habaryar macaan, hore u soco, dadaalka meeshaada kasii wad. Sida hadda u dadaalaysa iyo ka darana rajeynayna inaa usoo dadaasho. Waxaan ka xumaayna anoo dukaanka jooga kuusoo hambalyeeyo. Videogaagii xala daawaday markaan ka tagay dukaanka waqtigii dambe ahayd. Marka waa daalnaa, soo maalintii ciid ilaa hadda dukaankaa dhisaayay. Hadda qaybtan waa dhameyno, qaybtana weli hadda oo inta iga jirto ayaa hadda weli howl ka heenaa. Marka habar yar, anoo daalanaa guriga tegay, isla waqti xaadirkaas waa awoodi waayey inaan video kuusoo duubo. Saakane waa kusoo dheelmada dukaanka, haddana fuundigiyaa joogo. Sababtee taa fuundiyadan wadankan waa inaa iska ilaalisaa oo aada la joogtaa oo maxaa la dhahaa aad daba taagnaataa. Marka maadaama aan dukaanka kuugu duuwaayo videogan, ha u xumaan, ha u qaadanin. Waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan la aad bulshadaadana aad wax ugu soo bandhigaysid. Sababtay tahay hadda ani dukaankaa joogaa, waxaa laga yaabaa inay iyadoo dukaanka joogtay video iisoo duubta dadka inay isdhahaan. Marka laakiin xaaladda hadda lagu jiro waqti xaadirkan waa ogtihiin, xataa channelkiina wax usoo duubi waaye oo waxna soo gelin waaye. Marka saas darteed ayaan waxaan ka raaligelinaya in anoo dukaanka joogo inaan u hambalyeeyo gabadha habarta oo ahay. Laakiin saasee taa waxaan ku leeyahay habarar, hore u soco, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Habararta waa maamo shaqo, oroday ku jirta, halee shaqalay ku jirtaa, dhisoolay ku jirtaa, orodlay ku jirtaa. Marka waa ogeed videogii oo my rajo, waa ogeed dukaanka aan wallaahi kusoo duuba clip yar. Marka waxaan ku leeyahay habar yar, Ilaahay ha ku xafido adigii, reerkaagii, familkaaga iyo ehelkii qaraabada waa idin salaamayaa. Waxaan kaleeto ku leeyahay habaryar, guushaada waa guusheyda, hore u soco insha Allah. Dadaal meeshaas iyo waxaan rabaa meel ka dheer inaad kasoo jeesato hadduu Ilaahay yiraahdo. Faanoola fara kama qodno waaye. Marka millionsne waa gaaraysaa, laakiin dadaalka hadda saa ku wado kuwad, saa hadda u dadaalaysa, haddaa u dadaasho insha Allah waa gaaraysaa. Waxaan ku leeyahay habaryar macaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan kugu faanaa, waan ku jeclahay. Ilaahay ha ku barakeeya habaryar macaan, waan kuusoo duceeyaa markasto. Ilaahay ha ku xafido adigii reerkaagabo. Waxaan ku leeyahay dadaalka meeshaada kasii wad. Asxaabta reer Shukri Masala waxaan leeyahay gabadha habarartu ahayna u hambalyeeya. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan la aad iila socotaan oo idinkaga mahadcelin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idin leeyahay daawashada videogan waa ku mahadsantihiin. Videogan yarka waxaa ugu talagalay nimankan waxaana hadhadlaayo oo buuqaayo, marka inuu igu sii dheeraada diidayaa. Waxaa ugu talagalay gabadha habararta uu ahay, Nasre Abtidoon, oo channelkeeda uu gaaray 200,000 oo subscribe eh. Maasha Allah, 200,000 oo subscribe wax yar ma ahan, way badan tahay, laakiin waxaan rabnaa inaan gaarno millions. Marka waxaan leeyahay habar yar, hore u soco, dadaalka meeshaada kasii wad, ha isdhiganin, fadhiga ka kac, hore u soco insha Allah. Horumar badanaa sameynaysaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin salaamaya asxaabtida qaaliga. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Anaga aroore noo tahay, waa lasoo dheelmada meeshaan, qaxwaa iska cabaaye. Waa idin salaamaya asxaabteyda. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda kale, reer Shukri Masala iyo reer Shukri Beautybo. Waxaan idin leeyahay maadaama maalmahan idinka mashquulay, raali ahaada, ka raali noqda. Sababtee taa waa idinka raaligelinayaa. Ciiddi waxba idinma soo gelgelinin.
Maxaa la macmacaanadii ay iga barateen ma lahayn, sababtay tahay aadan u shaqaynayay. Soo maamo hooyo ah oo ilmaheeda iska korsanaysa ah, iska shaqaysanayso. Soo marka haddaa idinka mashquulay, qalata iyo fahminina. Ciidihii hore wixii aan soo geliyaad ka faa'iideysan kartaan. Maasha Allah, waa arka hadda dad badana videoyaashii hore dhan dib usoo daawaday, sababta taa wallkay wareegayaan. Videoga markii dib loo soo daawado oo dhowr sanad kasoo wareegato, soo wallka markaa ku aragto, micnaheed waxaa waye dib waa loo soo daawaday. Markaa saasaan ku ogaaday in oo videoyadii hore aad dib usoo daawateen. Marka waa ku mahadsantihiin reer Shukur Masala iyo reer Shukri Beauty, waa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Qof walba oo islaamana waa salaamaya, qof walba Soomaaliyan waxaan leeyahay Ilaahay ha xafido meel walba uu joogo. Salaan sare hawada idiin soo marinaya. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo idin dheheyso gabadha habrartu ah ha loo hambalyeeyo, 200,000 oo subscribe ay gaartay Nasra Abtidoon. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, hasmartiyeenina mininka mininkiina waaye, gambaraqaata, fafariista, qaxwacaba ya subax wanaagsan. Asxaabteeda, markaa customer soo gala, raali ahaada. Waxaa idin leeyahay Ilaahay idin xafido. Asxaabta daawadayaasha pagekayga ku xiran waxay iga codsadeen in aan videoga ciidda soo duubo, andhahay dukaanka dhisaya, markii aan dhameeyo in aan usoo duubo. Insha Allah waa idin soo duubayaa, idinma iloobin. Qaybtan hadda aan fadhiyo waa dhameynay, qaybtaanna hadda Nimco iyo Mulki iyo naagta ka shaqeynayaan. Marka wax yaraa u dhidhiman, insha Allah haddii la dhameeyo, insha Allah beriya idin soo duubayaa. Marka iyagana waxaan rajeynaya inay maanta aan ka baxno hadduu Ilaah yiraahdo, iyo nimanka fuundiga iyo waxaas. Insha Allah waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaya meel walbaa joogta inuu Ilaahay idinku barakeeyo. Sida quruxda badan la ay la socotaan oo idinkaga mahad celinayaa mar kale iyo mar kale. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin meel walbaa joogtaan, sababtee ta annaga ininka ayaan wax idinku nahnay, soo maaha? Ininka la-aantiin annaga waxba ma nihin. Soo ininka ayaan wax idinku nahnay. Videogii aan soo duubayne oon dhahayay gabadha ha soo hadashana, ilaa hadda aan wax akhbaara kama hayo. Insha Allah commentigan waan check gareynayaa. Hadday maqlaysa ay wax ka maqan yihiin, ha soo hadasho ama maxaa la dhahaa, lambar ha reebto sidii loola soo xiriiro. Soo dad way iska jiraan iska xun oo iska war xun sheeg ah oo micnaha adiga horumarkaagaba ka xun, oo waxay rabaan commentiga kuugu soo qoraayan. Waa fahanteen umaleyna. Soo markaa looma joojiyo qofka hadduu wax ka maqan yahay, asagaa imaanaya ama qof soo dirsanayo, sida xaqiiqdaba taas emo. Laakiin waxaan isleeyahay bini aadan lama qancin karee, bal qanci qofkaasa kaa qanco oo qaladka kaa fahansan, saasay taa. Laakiin qof bini aadan oo adiga qalad kaa fahansan maba qancin kartid, soo maaha? Maasha Allah, intaan maalmahan aan dhismaha ku jirnayne customer ay imaaday, waxay iga sugaayeen alaabta gabdhaha aroosyada. Insha Allah waa idiin soo gelinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Alaab cusub oo noo timidna waa idiin soo gelinaya insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa, sababtay taa mar kastaba waxaa iga sugtaanba waa wax cusub ama wax wanaagsan oo markaas aan idiin soo bandhigaayo. Waa ku mahadsantihiin meel walba ay joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Waxaa idin leeyahay sida quruxda badan la ayay la socotaan, waa idinkaga mahad celinaya. Okay, marka waa mahadsantihiin. Mar kaleba customer soo galay, waxaa idin leeyahay raalli ahaada. Waxaa idiin sheegaya asxaabteyda inaan idiin soo wado surprise, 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 surprise. Isku diyaariya, waa fahanteena umaleyna. Marka maasha Allah, dukaankana markaa dhameeyo waa idiin duubayaa surprise-ka isoo idiin soo wadane. U diyaari garooba, isku diyaariya insha Allah. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan la ay la socotaan. Mar walba waxaa iga filaysaan wax wanaagsan insha Allah. Waxaan jeclaa inaan wax wanaagsan idiin soo bandhigo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido, waana idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, subax wanaagsan. Maasha Allah, markii aan xanuunsanaa saa iigu soo duceyseen oo maasha Allah Ilaahay uu iigu aqbalay. Wallaahi saa idinkugu soo duceeyey anigane ma maley kartiin. Saa ani iigu soo duceyseen oo ana aa idinkugu soo duceeyey, Ilaahay ininkan ha idinkugu aqbalo. Soo ani markaa iisoo duceyseen, Ilaahay wuu ii aqbalay ducadiina. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu fiicnaaday, sababta taa ani xataa dhogorteeda way isbedesho, waa ujeediin. Ayaa horeetana sidaan u xanuunsanaa, aan daciif u dareemayo oon u rafaadsanaan, waad ogeedeen. Maantana alxamdulilah meesha aan hadda joogo waa ujeediin. Sababtay tahayna waxaas dhan waxaa waa ininka ayaa jecel oo iisoo duceynaysiin. Sababtay tahay qofka markuu bulshada uu ka dhex muuqdo, uu xibinna ka haayo, mar walba waxaa fiican in la garab istaago ama la support gareeyo. Annaga Soomaali haddaan nahno, markaan aragno qofka dadaalaya ama waxqabadka badan leh ama shaqada badan leh ama orodka badan leh, ma rabnabo. Soo qofkaasoo kale waa qof hiil iyo hooba galo oo micnaha inaad ilaashato ama aad garab istaagto ama aa walaashato kaaga baahan waaye. Qof banaanka kaaga yimidna ma aha, waa qof walaasha. Haddii horumar ay samaysayne, waa qof walaasha ay horumar samaysay.
Waxaa la rabaa inaad ku faraxdo, waxaa la rabaa inaad garab istaagto, waxaa la rabaa inaad ku dayato oo waddadaasoo kale aa qaado. Marka waxaan idin leeyahay, ducadiina iyo waxqabadkiina iyo dadaalkiina ayaan meeshaan kusoo gaarnay. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan la iila socotaanna waa idinkaga mahad celina. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa inoo ballana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.